Xaliya qabiil maa noqotay? Ha, qabiilaa noqday. Sanad guro wanaagsan reer Khaatumo, exactly. Ma maalinka reerkiina ay dabaaldegayaan waa lagula dabaaldegaya, adiga ha xanaaqin. Laakiin maalinka aniga reerkiina haddaa dhaho hambalya iyo wax dhaho, Xaliya qabiilaystaa noqotay, wallaahi bilaa arrimaha soomaalinimadaa kasoo hee, maalinka reerkeena taageera ma adi soomaalinimadaa kasoo horjeest. Come on, adiga. I mean, I think inay sir ahaydaa laga yaabaa marka idin dhahaya garaadnimaa doonanaa, been maa umalaynaysan idinka? Anu waa idin sheegay, adi waa mar horaa ka wada hadalna arrintan. Adiga maalinka qabiilka, listen, listen, munaafiq aniga waa ogaaday, moogtahay? Marka hore ma ogeen shaxdaa mar gadaala laiga dabageeyey. Maalinka adiga reerkiina internetka ay rabaan inay baashaalaan, adi wadaniyaa tahay, dadkiina taageeroosa, no problem. Aniga maalinka reerkeena taageero qabiilaysta ahay. I mean, make it make sense, brother. Like, come on. See rabtaa? I mean, maxaa rabtaa? Okay, qabiilaystaa noqonaa maalinkaas, waa ogolahay. No problem, no problem, no problem, my brother. Filinka waa laisku fahmaa o filinka waa laisku fahmay, filinka ayaa cunay. Aniga Soomaaliya ahay, wadaniya ahay, runtaa waaye, laakiin at the end of the day waxa waaye waa.